Waayahay arday, kusoo dhawaada cashirkeena toddobaad. Cashirkeenana waxaa la yidhahdaa static keyword. Inaad xasuutid in kale mooyaane arday, globalka waxaan qaybinay local, waxaan idhahnay global iyo local iyo static bay kala ahayn. So staticgan isleegaynaa haddana. Hay, waxaan idhahnay normally caadiyanka marka functionkeena uu dhammaado executionkiisa ama functionka aan run garan uu dhammaado arday, variableska all it is variableka waa la delete gareeyaa. Laakiin haddaan doonayno, sometimes we want the local variable not be delete, inaan laynaga delete gareyn marka doonayna variableska iyo functionkeena gudaha ugu jira, waa inaan shaqo dheeraada qabanaa. Shaqada dheeraadka waxay naga saacidaya static keyword bay naga saacidaya. Waxa laynagu dhahday marka functionkeena sidii normalka ahayd baan soo declare garaysanay, kadib waxaan idhahnay static baan la baxaynaa. Static baan ka horreysiinaynaa variablekeena marka la declare garaynayo. First declare the variableka. Static adoo isticmaalaya variableka declare garay. Deedna ani hadda zero baan ka dhigta, adina marka doontaa ka dhigan karta. Each waxaan soo echo baan leeyahay, iisoo daabaa x variablekayga, x iisoo saar markasta x, laakiin one iigu dar baan leeyahay. So this all saddex inaan midh iigu dartid markaste iyo inaan static isticmaalaa waa waxyaabaha iga saacida inaan la delete garaynin variablekayga uu sii socdo. Kani continuous buu ka dhigay, mar walba midh buu ku daray kala soo saaro. X midh hadday soo saarto, one buu ku daray, two bay noqon, mid kale ku daray, three bay noqon, saasay ku socon. Functionkeena xidhnay, functionkeena waa call garayn. Waxaan idhahnay noo soo saar bal functionkeena soo daabac, mar walbana new line deg baan idhahnay. Functionkeena wuu soconaya, calling, calling, calling. Br means waxa weeyaan line break, means hoos u deg ama new line ku bilow weeyaan. Imika intan haddaa qaadana arday oon Visual Studio Codeka isla tagno, maxaan arkaynaa? Waay, waxaan leeyahay variable my testan la baxay, staticna waa tii inaga dhigaysa inaynaan delete garaynin functionkeena. So hadda functionkeenu continuously ma sii socon doono. Statican hadda hal mar aan tijaabino horta maytaynan statican ku tijaabinaynaa, kadib mar walba marku dar baan leenahay. Aan eegno, zerona waa ka bilown. So zero marka uu inoo soo display garay, haddana one baa ku xigi, kan kalena two buu soo bandhigi, kan kalena three buu soo bandhigi, saasaa lagu wadayaa. Aan halkan tagno, aan refresh siino. 0, 1, 2, 3. So saddexda jeer ee functionkeena call garaynaba ama afarta jeer call garaynaba, saasaa zero maadaama ka bilownay, saasaa laynagu raba midh baa lagu darayaa. Bal arday ka war hadda functionkeenu ahaa inaan intan oo kaliya oon pluskana ka saarnay, staticana ay ka maqnayd, muxuu samayn doonaa? Waay, wada zero. Halkii variablekii la declare garay unbu dhowr many times noo soo saaraya mooyaane, wax continuously inoo soconaya oo progress sameynaya oo midhba midh ka dambe inoo geynaya maaha. Wayla fahantiin baa rajeynaya. Si ah haddaba ay continuously u noqdo uu problem fiican inoo xali, waa inaan control Z siinaa halkan, haddana marka la baan siinay. Markood hadduu zero soo saaro, mar labaadka maxaa la gelaya? One, because one baan idhaanay markaste plus one iigu dar baan idhaanay. Haddana waxaan idhahday mar kale isoo saar, haddana plus one baa lagu daray, two baa soo baxaya. Haddana plus one baan idhahnay, two ku dar, three bay noqotay. Three halkana soo saaray, so three bay noqonaysaa. So arday, saasay hee ku soconaysaa. Static inaga saaciday inuu functionkeenu continuously noqdo oon variablekiisa la delete garin ama uunu static ahaanu bartiisii aanu taagnaanin oo variableki markood la declare garayn aan laynoo soo display garin, laakiin continuously uu noqonaya, one iyo two iyo three ba way ku biirayaan. Waxaan rajaynaya arday intaana inaad ila fahanteen.